Madaxweyne, shalay waxaad kulanteen ra-iisul wasaaraha dalkan Britain, David Cameron. Marka maxaad ka wada hadasheen?
Waa runta, waa Farxaan. Shalay waxaan kulanay David Cameron, xafiiskiisa aan ku kulanay aniga iyo wafdigeyga. Waxay ka koobneeday saddex qeybood wixii aan ka wada hadalnay. Qeyb waxay ahayd warbixin dalkii Soomaaliya iyo xaaladdu siday tahay iyo inaan warbixin kooban ka siino si aan usoo updating ay ahayday. Midda labaadna waxay ahayday visionka ama aragtida cusub ee Soomaaliya ee aniga iyo dowladeydu aan qabno iyo sidii ay Britain aragtidaas cusub nooga saacidi lahayd si ka dowlad ahaan bilateral. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaay shir ayaa London lagu qaban doonaa bisha May oo Soomaaliya ah. Shirkaas iyo amuurihiisa iyo sida loo qaabeynaayo. Labada saddexdaas qodob ayuu ka koobnaa.
Wax dheeraada ma nooga sheegi kartaa shirkaasi? Kolley waxaa la sheegay in adiga iyo ra-iisul wasaaraha aad wada guddoomin doontaan. Marka 7da May waxa uu ku saabsan yahay? Ileen sanadkii hore shir ayaa Soomaalida halkan loogu qabtay oo Britain ay martigelisay. Kan muxuu ku saabsan yahay?
Shirkani wuxuu ku saabsanaan doonaa, waa shir oo Soomaalidu waxa waaye, kii hore wuxuu ahaay London Conference on Somalia, kan waxa waaye Somali Conference in London. Marka waa wada co-chair aan ka wada noqon doona aniga asiga. Waxaana looga hadlayaa waxyaabaha degdega ee Soomaaliya ay u baahan tahay si ay dhaqsi ay ugu istaagto. Waxaa ugu muhiimsan waa uun intaas oo dhinacyo duwana, dhinacyo kala duwanna leh.
Lixdaada qodob ee qorshaha aad sheegtay in Soomaaliya xal aada ugu raadinayso, midda koowaad waxa weye arrinta ammaanka oo aad habeen dhaweydna ka hadashay markaad jaaliyadda la hadlayso, tiri waxaan abuurayaa ciidamo booliis ah oo ilaa 1000 ah oo ciidamo nadiif oo discipliinkooda aada u wanaagsan yahay. Xaggee ka helaysaa lacagtaasi aad ku maareynaysa, iyadoo aan ognahay ammaanka inay ka tahay kulayaan AMISOM?
Ciidamada horta already waa qabnaa, way jiraan. Ciidamo amni oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ayaa jiro oo haddaba shaqeeyo oo dagaalka Shabaab lagula jira iyo amuuraha amniga iyo ka qeyb qaadanaya oo ku jira. Marka ciidan cusub ma aha hadda waxaan ka hadlayna, laakiin waa ciidankaas qaar ka mid ah in lasoo ururiyo oo meel laysugu keeno, qalabka iyo waxa ay u baahan yihiin la siiyo si ay amniga Muqdisho wax badan uga bedelaan waayo muhiimadda ugu taagan. Sida aad sheegtayna, ciidankaasi waxay u baahan yihiin dhaqaalay u baahan yihiin. Dhaqaalahaasna hadda ma sugi karno inta adduunyadu ay dowladda Soomaaliya dhaqaale ay gacanteeda ay kusoo rido. Marka dhaqaalahaasi waxaan qorsheynay dadka Soomaalida inay bixiyaan, qaabkay u bixinayaan iyo sida ay dariiqada ay ku bixinayaan iyo waxaas dowladdu ayadaa la imaanayso, laakiin lacag Soomaaliyeed unbaan yaan rabnaa in lagu qabto amuurtaas.
Marka inta badan dadka Soomaalida waxaad u sheegtaa markaad la hadasho in wadankii dib ay u yimaadaan, dib u dhisaan, laakiin haddana waxa cabsi ay ka qabaan qaarkood ammaanka oo xaaladda ammaanka oo ay aada uga cabsi qabaan, oo Soomaaliya weliba hadda ay kusoo korortay isqarxin in la isqarxiyo. Waxaana dowladda la dagaalamaya waa Al-Shabaab. Diyaar ma taho inaad la hadasho?
Anaga horaan u sheegnay dowlad dhisidda Soomaaliya, yani waxaan dhisaynaa dowlad Soomaaliyeed oo waarta ayaan rabnaa inaan dhisno. Qofna lagama saarayo habkaas dowlad dhisidda. Dowladda waxaa iskale dadka Soomaalida ee muwaadiniinta ah, laakiin dowlad dhisiddu iyo dowladnimadu qaabaalay leedahay. Shabaab waad garanaysaa, laba mabda oo aada iyo aada u dhib badan ayay wataan oo dowlad dhisidda iyo jiritaanka Soomaaliya labadaba aan ka shaqeynin. Mid waxa waaye Soomaaliya in ay qaran tahay oo Soomaaliya la yiraaho ma aqoonsana. Dalkan muslimiinta o dhan uu ka dhexeeya hay dhahaan. Annaguna waxaan qabnaa sax ma aha, muslimiinta o dhan kama dhexeeyo, muslimiinta iskale, laakiin muslimiinta Soomaalida iskale dalkan. Qodobka labaadna waxay tahay ujeedooyinka ay leeyihiin inay ku gaaraan si oo macne oo colaad iyo cunfi, violence inay ku gaaraan, oo ayaduna Soomaaliya 22 sano lagu soo gaari waayey, anaan aaminsannahay weligeed inu gaarin. Haddii labadaas qodob ay ka yimaadaan, dee dadku waa dad Soomaali ah, dalkana lagama laha. Sidee habka cusub ee siyaasadda ee Soomaaliya ee aan dooneynaa in uu ku dhaco si casri ah inay ka qayb qaataan, wax diidaya ma laha kuwooda, laakiin dee crimes against humanity, dembiyo caalami ah ama bini aadamka ku ah, dadka jarjara jirkooda sida qaabka daran u ciqaabay, dee kuwaasi aniga ma ahi ama dowlad Soomaaliyeed oo cafi karta ma jirto. Kuwaa ku jira liisas caalami ah oo adduunyada dembi ka galay, dee in Soomaaliya ay u ciqaabnaato Shakhsiyaad kooban oo ayagu dambiilayaal ka noqda caalamka ma aha, laakiin inta badan oo wiilasha gabdhaha Soomaalida ah ee shabaabka, dalka waa dalkoodii, ha soo noqdaano, ummadooda hala qayb qaataan leenahay.
Ma jiraan wax wada hadallo aad bilowdeen oo hadda?
Maya, maya, ma jiraan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo midda ku saabsan dhinaca sharciga oo aad tiri qodobka ammaanka iyo sharcigu waa isla socdaan mar walba. Mararka qaarna waxaad sheegtaa in aad adiga iyo mas-uuliyiinta kale dowladdaba aysan faragelin nidaamka garsoorka ee dalka. Haddana waxaa jirta in dhowr iyo 20 sano Soomaaliya dowlad la-aan ahayd. Ma jiraan hay-ad madax bannaan oo booliiska ama garsoorka qudhiisa kor ka eegta oo dadku ay uga cawdaan inay iyagu xitaa cadaaladda fulinayaan?
Waxaa jira guddi la yidhaahdo guddiga adeega garsoorka oo mas-uul ka ah madax banaanida garsoorka iyo in madax banaanidaasi sidii loogu talagalay ay u dhaqantay. Marka guddigaasi wuu jiraa. Waxyaabaha dib u eegista ama reformka lagu sameyn raba ayay ka mid yihiin. Annagu wixii dowlad lahaan laheed oo dhan waan leenahay, laakiin inay daciif yihiin, in hogaankii saxda ay ka maqan yahay, in oo fursadihii iyo qalabkii iyo aaliyaadkii ay ku shaqayn lahaayeen ay ka maqan yihiin, waxaasoo dhan way jiraan. Laakiin garsoorka madax banaanidiisa waxaa ka mas-uula adeega garsoorka, guddiga la yiraahdo oo madax bannaan.
Arrinta kale oo aan jecla inaan ku weydiiyo, madaxweyne, waxay tahay midda ku saabsan musuq maasuqa oo Soomaaliya, inkastoo aad tiri nidaam lagu cabira ma laha, haddana Somalia waxaa lagu tilmaamaa inay tahay wadamada ugu musuq maasuqa badan. Marka in dadkii hore nidaamyadii hore kasoo shaqeynaya welina dowladdaada meelo kamida ka shaqeeya, marka inaad wejigaas bedesho diyaar ma u tahay oo weji cusub la arko?
Waa Soomaaliya inay dal musuq maasuq ku daahay ay tahay, dee caalamku qaab uu leeyahay, qaabka caalamka u lahay ayaa lagu sheegay. Marka annaga hadda ka doodi mayno musuq maasuqu waa been iyo ma ahine. Waxaan isu dayeynaa inaan keenno qaab lagu qanci karo inaanu musuq maasuq jirin, ama haddii uu jirana mechanism ama qaab looga hortago uu jiro. Dadka aad sheegaysahay, dee anagu intaan nimaado dadka hal subax dareeri mayn. Waxaan rabnaa qofkii Soomaaliya oo shaqadiisa ku filan oo shaqaysanayo inuu shaqadiisa wato. Inaan anagu nimiday oo aniga madaxweynaha Soomaaliya aan noqday daraaddeed qofku uma shaqo waayeye, shaqadii inuu qabsaday, inuu qabsan waayey ayuu ku shaqo weynayaa. Ilaahay haddana waan soconnaa. Waxaanan taarget garaynaynaa oo hadafkeena uu yahay hogaanka meelahaas inaan bedelno oo hogaan cusub aan keenno. Waana bilownay, way socotaa.
Ugu dambeyntii, madaxweyne, muddo 4 sanaad haysataa oo aad maaragtay xilka madaxtinimada Soomaaliya haynaysaa. Soomaaliya 4taas sano xaggee jeceshahay oo rajo intee laag baad ka qabtaa inay joogto?
Soomaaliya 4 sano kadib waxaan rabaa in aan gaarno Soomaaliya ayada gudaheeda aada iyo aada nabad u ah, mid ah, nabad la ah dariskeega iyo caalamka intiisa kale, oo siyaasaduna ay ku socoto hal qof iyo hal cod inay dhacdo ayaan rabnaa 4 sano aakhirka ugu dambeysa 4 sano. Saas waa sida aan jecelnahay inaan gaarno.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay. Thank you, Farxan.